إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الإجارة، قال: باب ما يعطى في الرقية على أحياء العرب بفاتحة الكتاب. Waxaan soo gaarnay oo noo dambeeyey aahaartii Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Shacbi iyo Alxakam ibni Cutayba iyo Ibnu Siriin oo ugu dambeeyey. Xadiidka marka dhowr masaley ahayd ruqyada, qofka uu ruqyada ku tufidda tufta. Waxaanu nidhi tufta hadday tahay aayaadkii Qur'aanka ahaa iyo asmaa'dii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisii iyo adciyadii nabiga ka soo aroortay, fa hiya jaa'isa, waa bannaan tahay ficilkeeda. Laakiin hadday tahay hayrkeed, intaa hayrkeed hadday tahay, walaa siyama asmaa almakhluuqiin, waxaa ugu sii xun asmaa aljinni iyo waxyaalaha talaasiimta hadday tahay, fa hiya hayru jaa'isa, waana nooc min ashirkiyaadkay ka mid tahay. Ayib, wax ku qaadashada lagu qaato ruqyada nafteeda, wax lagu qaato oo xoola lagu qaato, midda jaa'iska hadday tahay, haa, way bannaan tahay in wax lagu qaato, ajar lagu qaato, ajarkuna waa xalaal. Laakiin waxaa ka habboon inay tahay liajli illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa iyaduna soo galay oo aahaarta ku jirtay Qur'aanka in la baro dadka iyo cilmiga, ajar ma lagu qaadanaya? Haddiise lagu qaato xalaal ma yahay? Waa xalaal, laakiin sida awlaha iyo waa inuuna ku shardin. Qofka Qur'aanka dadka baraya ama cilmiga baraya waa inuuna shardi uga dhigin in xoolo la siiyo. Biduuni shardin haddii loo keenana wuu aqbalaya, waa qaadanaya, waa nooc min alhadiya. Ama xukunka midda lagu qaadanayo, qaadigu uu qaadanayo, waa rishwa, waa laaluush. Laaluushkuna waa suxt, waa xaaraan weeye. Intaasaa noo soo dambaysay. Waxaan marka u laabanaynaa ruqyadii bannaanayd, sharciga ku bannaanayd oo aayaadka Qur'aanka ahayd, walaa siyama suurat alfaatixa. Ee xadiid baa ku soo arooray marfuuca ah. Abulmutawakili can Abi Saciidin radia allahu canhu qaal: intalaqa nafaru min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safratin saafaruuha xata nazaluu cala xayin min axyaa'i alcarab faاstadaafuuhum faabow an yudayifuuhum, faludiga sayidu dalika alxayi, fasacaw lahu bikuli shayin laa yanfacuhu shayun, Faqaala bacduhum: low ataytum haa'ulaa'i alrahti aladiina nazaluu lacalahu an yakuuna cinda bacdihim shayء. Faatowhum faqaaluu: yaa ayuha alrahtu, ina sayidana ludiq wasacayna lahu bikuli shay laa yanfacuh, fahal cinda axadi minkum min shay? Faqaala bacduhum: nacam, wallahi inii la arqi, walakin wallahi laqad istadafnaakum falam tudayifuuna, fama ana biraaqin lakum xataa tajcaluu lana juclan. Fasaalaxuuhum cala qatiicin min alghanam, faاnطalaqa yatfilu calayhi wayaqra'u alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, fakaأnama nushita min ciqaalin, faاnطalaqa yamshi wama bihi qalbat. Qaala: faawfawhum juclahum aladi saalaxuuhum calayhi. Faqaala bacduhum: aqsimuu. Faqaala aladii raqaa: laa tafcaluu xataa na'tiya annabiya sala allahu calayhi wasalama fanadkura lahu aladii kaana fanandura maa ya'muruna. Faqadimuu cala rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fadakaruu lahu, faqaala: wamaa yudriika annaha ruqya? Uma qaala: qad asabtum, aqsimuu wadribuu lii macakum sahman. Fadaxika rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam. Abulmutawakil magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caliy bnu Daawuud Annaaji, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu. Abu Saciid kunyadiisuu mashhuur ku yahay, magaciisuna waa Sacd bnu Malikin Alkhudri, batlun min alansaar, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid: indalaqa, waxaa tegey, nafarun, nafar baa baxay oo tegey, oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, fii safratin, safar saafaruuha ay safreen. Safarkay safreen waxay ahayd sariya, duulaan bay ahaayeen. Nabiga muhimad dagaal oo qitaal u bixiyey, majmuucay ahaayeen. Marka waxaa la sheegaa inay un taqriiban cadadkoodu uu ahaa 30. Nabiguna wuxuu u diray muhima qitaaliya. Abu Saciidna ka mid buu ahaa, jamaacadaas buu ku jiray, bal ra'iis buu ahaa, isagaa madax u ahaa oo ra'iis u ahaa sariyadaa la diray. Wuxuu yidhi marka: indalaqa, waxaa baxay oo tegey, nafarun min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, jamaaco saxaabadii nabiga ka mida, fii safratin bay baxeen, safar safaruuha ay safreen, limuhima qitaaliya, muhimo qitaaliyahoo nabigu u diray. Xataa nazaluu, ilaa ay degeen, calaa xayin min axyaa'i alcarab, qabiil qabaa'ilada Carabta ka midaabay marti u noqdeen oy soo duldegeenay u soo galeen. Fastadaafuuhum, waxay ka dalbeen diyaafa, in ay muxuu ahaa ay martigeliyaan bay ka dalbeen, martigelin bay ka dalbeen. Fa abow, iyaguna way diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan. Qolo mindhaa bukhalaa bay ahaayeen, marka martidii way martigelin diideen. Saxaabaduna waxba ma wadan, waa iska agdegeen. Marka qofka martigaahina qofkuu martiyey oo xaq buu ku leeyahay, xaqu diyaafuu ku leeyahay. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu dalika alxayi, qabiilkaa ninkii odayga u ahaa, sayidka u ahaa baa la qaniinay, bahal baa qaniinay, bahalladan sunta ah, sunta leh unbaa qaniinay. Fasacaw lahu bikulli shay, Shay kasta oo caadadoodu ay ahayd inay wax ku daaweeyaan unbay ku dayeen. Laa yanfacuhu shayun, wax anfacayana maba lehba. Wax kastay wax ku daaweyn jireen waa ku dayeen, waxba waa anfici waayeen. Faqaala bacduhum, rahdigii qayb ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen oo kuwii kale u yidhaahdeen: low ataytum, haddaad u tegi lahaydeen haaulaa'i arahti aladiina nazaluu, jamaacadaas meeshaa degtay oo martida ah haddaad u tegi lahaydeen oo markaa aad u sheegi lahaydeen qadiyadda, lacalahu waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado cinda bacdihim, ayaga qaarkood, shay-un, shay inuu yahay anfacaya, shay anfacaya inaan ka helno baa suuragal ahaan lahaa. Warkiibaa xoogaa loo macquul la noqdayoo fa atowhum, way u yimaadeen martidii, saxaabadii martida ahayd bay u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay u yidhaahdeen: yaa ayuha arahdu, war jamaacada kanow, jamaacada tanow, ina sayidanaa ludiq, sayidku waa ra'iisu lqowmi, qowmka ra'iiskoodii, ina sayidanaa, sayidkayagii, ludiq, waa la qaniinay, wa sacaynaa lahu bikulli shay, wax kastana waa ku daynay inaan ku daaweyno oon kari karnay oo waxyaalaha wax lagu daaweeye ah, laa yanfacuhu, mana anfacayo. Fahal cindakum, agtiinna miyuu ahaaday? Fahal cinda axadin minkum, axad adinka idinka mid ihi agtiisa miyuu yahay, min shayin, wax uun shay ahoo anfacaya ma haysaan? Axad adinka idinka mid ihi wax ninkaa anfacaya, waa dhiban yahaye, ma haysaan? Faqaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen, yacni oo saxaabadii nabiga oo martida ahaa qaarkood baa hadlay. Weliba waxaa la yidhahdaa Abu Saciid naftiisa, Abu Saciidka raawiga ee xadiidka warinaya oo ra'iisna u ah ayaa yidhi: nacam, haa, wax anfacaya waa haynaa. Wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, innii la arqi, anaa ku tufaya, wuuna daawoobi doonaa. Walaakin wallaahi laqad istadafnaakum falam tudayifuuna, walaakin qad istadafnaakum, diyaafo iyo inaadna marti gelisaan baan idinka dalabnay, falam tudayifuuna, nama aydnaan martigelin. Haddii marti la gelin lahaa shardi kuma u xidheen. Famaa ana biraaqin, buu yidhi, ma ihi anigu mid ku tufaya, lakum, adinka inkugu tufaya, xataa tajcaluu lana juclan, ilaa aad marka waxna siisaan, aad xoolana siisaan, ila martigelin diidde, xaqaan idinku lahayn noo diidde, marka annaguna waxba idinma samaynayno, shardi inaad xoolana siisaan. Jucligu waxa weeyaan waa waxa qofka muxuu ahaa, waxa qofka waxa weeyaan maa yujcalu wa yuctaa cala alcamali min alajri, waxa qofka camalka iyo shaqada kuu qabta la siiyo oo ujrada ah baa jucli la yidhaahdaa. Xataa tajcala lana juclan, bes marka dantii baa ku khasabtay. Marka fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin min alghanam, goosan ari ah inay siiyaan, qatiic majmuuca min alghanam inay siinayaan bay kula heshiiyeen. Noogu tuf, intaasoo ariyana waa idin siinaynaa. Riwaayada qaarkood waxay leeyihiin calaa cadadihim oo ariya, 30 ay ahaayeen, 30 neef oo ariyaan idin siinaynaa, noogu tufa. Fandalaqa, wuu tegey ninka la yidhahdo Abu Saciid Alkhudri, yatfilu calayhi, isagoo ku tufaya, wayaqra'u, wuxuuna ku akhriyey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixuu ku akhriyey, wax kale ma uu samayn, suurat alfaatixa buu ku akhriyey. Fii bacdi ariwaayaat sabca maraat, 7 jeer ayuu suurat alfaatixa ku akhriyey. Markuu ku dhammeeyey, fakaannamaa, waaba isagoo nushita Min ciqaalin, ay xulla min ciqaalin, dabar in laga furay baad mooddaa. Waxaa la dabraa xoolaha, geelaa la dabraa. Markaad rabtid inuuna geelu kaa baxsan, inta la fadhiisiya jeeniga laga xidhaa, sooma? Lugtaan laaban baa la xidhaa, jilibkaa la xidhaa. Marka haddii jilibka la xidho, neefku meel ma gaari karo. Waa istaagi karaa, laakiin wuxuu noqonaya inuu saddex lugood ku dhaqaaqo, meel ma gaari karo. Marka markii jilibka loo furo neefka geela, lugta inta filqo buu hore u dhaqaaqayo, durdurinaya, lamana gaari karo. Ninkii saasoo kale u noqday. Ninkii lagu dheganaa oo balaayada iyo xanuunka ku dheganaaba hore u booday, hore u orday, xanuunkii waa laga qaaday. Fakaannamaa nushita min ciqaalin. Faindalaqa, ninkii waaba dhaqaaqay, yamshi, isagoo soconaya. Wamaa bihi qalabatun, wamaa bihi, mana ahaanin, qalabatun. Qalabadu waa maxay? Qalabo waxaa la yidhaahdaa ay alcilla, cilaba ma jirtaba, wax cilaa qofkii ma hayso, kaannamaa inaan cilla iyo dhib uuna taabanin ayuu hore u dhaqaaqay. Marka qaala wuxuu yidhi: fa awfawhum, waxay u oofiyeen, juclahum aladii saalaxuuhum calayh, ajarkii ay ku heshiiyeen oo adhiga ahaa bay ayaguna u soo gooyeen, u soo kaxeeyeen. Adhigii markay guddoomeen saxaabadu, faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: iqsimuu, noo qaybiya, noo qaybiya, marka ariga noo qaybiya. Faqaala aladii raqaa, kii ku tufay baa wuxuu yidhi, wahuwa Abu Saciid nafsuhu. Faqaala aladii raqaa, kii ku tufay baa wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina, xataa na'tiya anabiya sala allahu calayhi wasalama, ilaa aan nabiga u tagno oo fanadkura lahu, aan u sheegno, aladii kaana, wixii ahaaday, oo fanandura, marka aanu eegno, maa ya'murunaa, wuxuuna amro, liannana laa nadri ahuwa xalaalun lana am hayru xalaalin lana. Qiradii qur'aanka aan ku dul akhrinay inaan ajar ku qaadanno ma noo bannaan yahay mise nooma bannaana? Laa nadri. Nabiga aan u tagno, ha taabanina ilaa aan nabiga u tagno oo nabiga arrinta u sheegno, dabadeedna wixii uuna amro aan ku dhaqaaqno. Faqadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii bay u soo galeen, waa yimaadeen, Madiina yimaadeen. Fadakaruu lahu, qisadii iyo wixii dhacay bay u sheegeen. Faqaala, markaabuu nebigu ku yidhi saxaabigii ku tufay: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, annaha, ay suuratu alfaatixa, suuratu alfaatixa inay tahay ruqyatun, tuf lagu daawoobo inay tahay, yaa ku ogeysiiyey? Intaa markuu yidhi, uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: qad asabtum, waad asiibteen. Yacni su'aasha horoo wamaa yudriika annaha ruqya waa su'aal adag uunan ka jawaabi karin ninka la yidhaahdo Abu Saciidin Alkhudri. Inay dhaliil iyo canaan tahay way dhici kartaa, inay taqriir tahayna way dhici kartaa. Cabsi baa gashay. Marka kabacdi ayuu uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: qad asabtum, waad asiibteen. Marka qad asabtum maxayna tusisay? Marka su'aashii nabiga oo ahayd wamaa yudriika annaha ruqya inay ahayd taqriir, inay ahayd oo nabigu u qirayey. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi litiibi anfusihim, si uu naftoodana ugu dejiyo, aqsimuu wadribuu lii macakum sahmaa, qaybiya oo qaybsada, anigana igu dara qaybta, anigana qaybta igu dara. Marka halkaabay marka ku daawoobeen, oy ogaadeen inay ficilkay sameeyeen uu yahay ficil sawaaba. Awal markii hore way ku ijtihaadeen, laakiin hadda sharcigii baa u qiray, nabigii baa u qiray sala allahu calayhi waalihi wasalama, in nabigii weliba la qaybsado oo qaybta ay ku daraan, oo wana waxay u noqotay yani weliba farax kalay u noqotay. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigii waa qoslay. Lacalahu daxik su'aashii hore uu nabigu weydiiyey wamaa yudriika annaha ruqya, yani waxa ay ku abuurtay oo jazac ahaa, iyo nabiga sala allahu calayh wasalam markuu u sheegay inayna dhib lahayn, weliba uu yidhi wadribuu lii macakum sahman, faraxa ay farxeen Labada xaaladood oo kala duwan inuu nabigu ku qoslaa dhici karta, wallahu aclam. Fadaxika annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulu llah. Idan meeshii maxaan ka fahmnay? Ruqyadu hadday bilqur'aani tahay inay jaa'is tahay, wixii lagu qaataahina ay xalaal yihiin, laakiin waxaa awla ah inuuna shardi uga dhiginin. Laakiin qoladan in looga dhiga bay ahayd, liannahu kaanuu bukhalaa, xaqii ay ku lahaayeen bay diideen. Qofkii marka xaqa markii lagu lahaa diida in lagu adkeeyo isagana, hada awlaa. Laakiin sida kale qofku muslimkaahi hadduu muslim kale anfacayo, wixii uu ku anfacayo waa ajar, ajar ilaahay agti u yaalla. Marka inuuna shardi uga dhiginin, biduuni shardin haddii loo keeno laa ba's, yaqbal. Baabu dariibati alcabdi wa tacaahudi daraa'ib alimaa. Baabu dariibati alcabdi, addoonka dariibada la saaro oo sayidkiisu saaro, iyo wa tacaahudi daraa'ib alimaa, ee haweenka addoomaha ah dariibada la saaro waxay u keeneen in la iska eego, la iska fiiriyo buu u baab yahay. Dariiba waxaa la yidhahdaa maa yuqariruhu sayidu calaa cabdihi fii kulli yowm, waxa sayidku uu addoonkiisa saaro maalin kasta inuu keeno. Addoon xoog leh oo wax qaban kara oo iktisaaban kara, khidmadiisii wuu ka maarmaa. Marka wuxuu leeyahay duurka gal, shaqayso, maalin kasta intaa ii keen, wixii ka badanna adaa leh. Saasay noqonaysa. Maaragta waataan soo marnay ninkii Abu Tayba nabiga toobay, inuu nebigu ajarkiisiina siiyey, ahalkiisiina uu la hadlay oo yidhi dariibada ka fududeeya, dariibada ka fududeeya, oo nabigu u shafeecay. Waxa sayidku uu saarayo addoonkiisa oo dariiba ah waa u xalaal, maxaa yeelay addoonkan isaga iyo xooggiisii wixiisoo dhan waa mulkun lisayidihi iyo xoolihiisa. Marka intaa keen, wixii kaletana uu marka asaga siiyo ku tafadulo. Iyo wa tacaahudi daraa'ib alimaa, haweenka kuwa ah addoomaha haweenka dariibada la saaro in la iska eego. Limaada? Ninku waa nin xoog lahoo siyaalo fara badan buu ku keeni karaa dariibada, waa xamaalan karaa, sanaacuu yaqaanaa, waxbuu samaynayaa. Laakiin addoon hadday tahay, xirfana aynan garanayn, xoogay ku xamaashana ayna lahayn, waxaa laga yaabaa dariibadiina laga rabo inay qaabaan xalaal ahayn oo fujuur iyo zine inay ku keentaa dhici karta. Marka iska fiiriya way. Marka waxay haweenku keenayaan, kuwa haweenkaahe addoomaha waxay keenayaan iska fiiriya, qad yakuunu can ariiqi alfujuur, iska fiiriya. Marka hadday dariiq kaleeto xalaala ay ku keento, laa ba'sa, waa xalaal. Xumaydun الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: حجم أبو طيبة النبي صلى الله عليه وسلم فأمر له بصاع أو صاعين من طعام، وكلم مواليه فخفف عن غلته أو ضريبته. حميد الطويل عن أنس بن مالك، حميد ابن أبي حميد الطويل أبو عبيدة البصري، كان من الحفاظ الأئمة. عن أنس بن مالك وتابعي، عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال، wuxuu yidhi Anas: xajama Abu Taybata annabiya sala allahu alayh wasalam. Xajama Abu Tayba, ninka Abu Tayba la yidhaahdo baa toobay, annabiya sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayuu toobay. Abu Tayba ayaa nabiga toobay. Toobinkuna waxay ka mid tahay duruqda la isku cilaajiyo oo la isku daaweeyo, waa nooc dhakhtarnimo ah. Marka Abu Tayba ayaa nabiga toobay sala allahu alayhi waalih wasalama. Fa amara lahu, nabigu wuxuu u amray, bisaacin buu u amray, hal saac, hal suus oo timir ah, aw saacayni ama laba saac. Axad Axad ruwaati baa ku shakiyey saac miyaa mise waa saacayn. Isagoon shaki lahayn wuuna soo maray oo saac keliya ah. Weliba nabigu sala allahu calayh wasalam ajarka la siiyo oo caadatan ay qaataan uu uga badiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga caadadiisuna saasay ahayd. Qof hadduu ama wax ka gato ama oo ajar siinayo waa u raajixin jiray, saasaana habboon. Oo laba siyoodba in raajixu waa loo samaynaya. Waa mide, waa nooc min alixsaan ah, waa nooc min alixsaan ah. Ixsaankana qofka yu'jar, ixsaanku meel kastuu galaa, qowlkana waa galaa, mucaamaladana waa galaa. Jaanib waa jaanibkaas. Jaanibka kale, xaqi uu kugu lahaa si aanu nuqsaani u gelin raajix bixi, liannu nuqsaani hadday gasho qofka xaqa aad siinaysay oo wax naqsiyi ku jiraan, adiga unbuu kugu soo noqona. Oo marka xaq qofkaasi uu leeyahay baad ka nuqsantay oo adiga xaggaaga jira. Si marka dimadaadu ay u bari noqoto waa inaad wax ku dartaa marka ood raajix aad siisaa. Marka nabigu sala allahu alayh wasalama faamara lahu bisaacin aw saacayni min acaam. Acaamu ahli madiinana timir buu ahaa. Wa kallama, nabiguna waa la hadlay mawaaliyahu, ay mawaaliya Abi Tayba, ninka Abu Tayba mowlayaalkoodii, mowlahoodii, qolo la yidhahda Banu Xaaris buu mowlo u ahaaye, ayuu nabigu la hadlayoo wuxuu yidhi: ka fududeeya dariibada aad saarteenoo yowmiyan idiin keenayo. Fakhafafa, wuu ka fududeeyey mowlihiisu, yani qubuulan yani shafaacata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, isagoo aqbalaya shafaacadii nabiga ayuu ka fududeeyey. Fakhafafa can khallatihi aw dariibatihi. Khallada iyo dariibadu waa isku macnaa waaxid, waa waxa uu saaray oo amwaala inuu u keeno maalin kasta uu ka fududeeye. Marka shuraaxda qaarkood waxay leeyihiin maalin kasta waxay ahayd inuu keeno saddex suus, hal suus buu ka fududeeyey, labuu ku soo reebay. Nacam. Marka xadiidkan marka waxaa ka muuqata dariibada sayidku uu saarayo addoomaha inay sax tahay, laakiin waa inay noqotaa fii xuduudi almaqduur, wax la awoodo uu awoodi karo waa inay tahay. Maxaa yeele nabigu wuu qiray, laakiin wuxuu ka shafeecay in laga fududeeyo, sooma? Haddaynan aynan sharciga ahayn ka daaya buu nabigu odhan lahaa, sooma? Ka daaya odhan lahaa. Marka dariibada marka la saarayaahi addoomaha iyo waa mashruuc, laakiin calaa xuduud almaqduur waa inay noqotaa, weliba ixsaanna ku jiraa oo laga fududeeyaa. Baabu kharaaji alxajaam, qofkaas xajaamka ah kharaajka laga qaadayo waa dariibadiiye, ma xalaala mise xalaal maaha? Taawuus can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: ixtajama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa acطa alxajaama ay ajrahu, sida noo iman doonto. Taawuus ibnu Kaysaan alyamani can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: ixtajama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu istoobay oo toobin buu isku daaweeyey. Wa acطaa, waana siiyey, alxajaama, ninkii toobayna wuu siiyey. Muxuu siiyey? Ay ajrahu, ajarkiisiina waa siiyey. Waanana soo maray xadiidkani. Weliba wuxuu ku daray ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cabbaas: walow kaana xaraaman lam yuctihi. Haddii qofka xajaamka ahee toobinka sameeya waxa uu qaadanaya ay xaaraan yihiin, nabigu ma siiyeen.
Ee waa u xalaal. Laakiin sayidka lehi wax toobin lagu keenay inuu cuno xoogaa nafta way diidaysaayo. Dee waxaa soo arooray kasbu alxajaami khabiith min jihat annahu yamtasu addama, min jihat annahu yamtas addama, dhiigguu nuugayaa. Marka waa mihno aan runtii fiicnayn. Hadda waa laga baxay. Waagii hore saas ma ahaan jirin. Waagii hore waxaa la yeeli jiray gees lo'aad iyo wax la mid ah, gees lo'aadoo laga bixiya laftii, qolofkii, oo afka laga dalooliya, geeska meesha caaradaabaa laga daloolinaya. Marka afkan kale u wen yahay qofka laga saari, halkaana la nuugi. Marka waa la nuugi. Marka hore inta la nuugo, markuu dhiiggu soo ururaabaa la saaraa, dabadeed haddana waa lagu celiyaa si dhiiggu uga baxo. Markaa kabacdi uu nuugaya, waxaa laga yaabaa dhiiggu inuu afka u galo, waxaa laga yaabaa inay raa'ixadiisa u gasho. Marka min hadihi alxaythiya ayaa khubsigu ka yimi, ee min xaythu alkasbi ma aha. Kasb ahaan waa u xalaal. Hadda waa laga baxay taas. Aala yaroo waxaa la keenay afkaba u dhoweyn mayside, koobab yaroo la bambaynayo, markaasay soo nuugayaan. Markay soo nuugaana waa laga qaadaya, waa la saraya, haddana waa lagu celinaya, dhiiggii waa laga daadinaya, adig iyo dhiig ba ismaba arkaysaanba. Marka ila adawaadkiiba hadda ayay waxay noqdeen ayaa tadawuray. Marka istikhbaadkii markii hore la nacayey hadda waa ka baxay. Waana dariiqa oo min duruq alcilaaj, waa duruqda oo dhakhaatiirtu wax ku daaweeyaan oo kale, laa ba'sa bidalik, waa mashruuc. Cikrimatu can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala: ixtajama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama waacطى alxajaama ajrahu, walow calima karaahatan lam yuctihi. Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: ixtajama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuu istoobay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa acطa alxajaama, ninkii toobayeyna wuu siiyey, ajrahu, ajarkiisii buu siiyey. Walow calima, ay qaala Ibnu Cabaas, walow calima, hadduu ogaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama, karaahatan, hadduu ogaaday inuu makruuh yahay, lam yuctihi, ma una siiyeen. Waa isla xadiidkii haddana soo maray, laakiin Ibni Cabaas marna waxaa ka warinaya Taawuus Ibni Kaysaan, marna waxaa ka warinaya mawlihiisii Cikrima. Marka riwaayadda Cikrima unbaa ayaa waasac ah. Wuxuu ku gaabsaday Daawuus riwaayadiisu wa acطa alxajaama bes buu ku gaabsaday, laakiin Cikrima wuxuu ku daray ajrahu. Waata riwaayadda horena waa laga fahmahayey. Wuxuu siiyey waa maxay? Ay ajrahu buu siiyey. Ayib, markaasuu ku daray ziyaadadan: walow calima karaahatan lam yuctihi. Nabigu hadduu ku og yahay karaaho, hadduu ku og yahay wax la nacay inuu yahay uu ku og yahay, ma siiyeen. Marka lama kahdo, ajru lxajaam waa xalaal walaysa makruuhan. Miscarun can Camr bni Caamir qaala: samictu Anasan radia allahu canhu yaquul: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yaxtajim walam yakun yadlimu axada ajrahu. Miscar ibni Kidaam ibnu Duhayr waa magacyo cajiib ah: Kidaam, Duhayr, Miscar. Magacyadaas waxaa weeyaan Miscar oo kale shide waaye, shide, soo ma aragtid? Kidaam, kadmadu waa waxaan derbigan oo kale haddii lagugu dhufto derbiga waa ku soo celinaya, sooma? Waa magacyo oon marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: magacyadan oon dhibka badan maxaad ula baxdaanoo? Addoommahana magacyo wanaagsan bay u bixin jireen, Rabaax iyo saas bay dhihi jireen. Awlaaddoodana magacyadan wada bahalladaa bay u bixin jireen. Marka waxay yidhaahdeen: samaynaa asmaa'ana liacdaa'ina, ya awlaaddayada waxaan ugu magacawnay cadowga yaga, cadowgayaan u magacawnay. Markii la yidhaahdo libaax iyo bahal iyo lagu magacaabo, Maaragta, laakiin addoommaha naftayadanu magacaabana yidhaahdeen, magac yaroo latiifa oo sahlan. Marka waa magacyadii hore carabtii ee waqtigii jaahiligii. Miscar ibni Kidaam ibnu Duhayr Abu Salama Alhilaali Alkuufi. Nacam. Wuxuu leeyahay marka Miscar wuxuu ka wariyay can Camr bni Caamir Alansaari qaala, wuxuu yidhi Camr bni Caamir: samictu Anasan, Anas baan maqlay, radia allahu canhu, yaquulu, odhanayo: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaxtajimu, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa kii istooba. Yacni caadatan nabigu hadduu xanuunsado toobin buu isku daaweyn jiray, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaxtajimu, kii istooba buu ahaa, walam yakun, mana ahayn, yadlimu, kii dulmiya, axadan, axad dulmiya, ajrahu, ajarkiisa ka dulmiya, yacni ajarkiisa kama nuqsaami jirin. Qofkii toobay waa ajarkiisa waa sii jiray, kamana nuqsaami jirin, mana u diidi jirin sida dadku yeelaan. Dadka bani aadamka waxyaalaha cajiibkaa, waxyaalaha aan marnaba waxba laga damcin waxaa ka mid ah qof shaqo iyo camal kuu qabtay waxuu qaato inuu hunguri kaa galo. Qof baa wax kuu qabanaya, markuu wax kuu qabto unbaad wixii yaraayuu rabay inuu qaato baad kula didaysa: maya, intaa laguma waxeeyo, intaan baa lagu waxeeya, qaado intaas unbaa leeyahay, wixii wax ka yar. Amaba wuxuu leeyahay: i imow barri, ii soo noqo, isagoo heli kara. Labadaasiba waa sifo xun. Qofkii wax kuu qabto oo ajiirka ajarkiisa waa la siiyaa qabla an yajufa caraquhu, dhididkiisu intuuna qalalin baa la siiyaa, lagamana nusqaamiyo. In loo raajixo oo wax loogu daro mooye wax lagama nuqsaamiyo. Markaad wax ugu darto wuu farxi, markaasaa laga yaaba inuu kuu duceeyo, leannu wuxuu og yahay inay ixsaan yihiin. Oo tirahda: intaanina waa ajarkaagii, intaana waa kuugu daray, baaraka allahu fiika, tirahdo, iska soco, duco unbuu kugu horgufi. Maaragta, ilaa waa masaakiin xooggooda iyo dhabarkooda, maaragtay, muxuu ahaa. Ayib. Marka nabigu sala allahu alayh waalih wasalama ma ahayn qofna inuu ajarkiisa ka dulmo. Kudayashada nabiguna sala allahu alayh wasalam waa diin. Shay kasta in nabiga looga daydo aaday u habboontay. Baabu man kallama mawaaliya alcabdi an yukhafifuu canhu min kharaajihi. Baabu man buu u baab yahay kallama, la hadla, mawaaliya alcabdi, addoonka mawlihiisa la hadla, mawaalidiisa la hadla, an yukhafifuu, inay ka fududeeyaan, canhu, addoonka, min kharaajihi, kharaajkiisa ay ka fududeeyaan. Waa xadiidkii kol dhoweytaan soo marnay, nabigu sala allah alay slam Abu Tayba sayidadoodii iyo mawaalidoodii buu la hadlay inay ka fududeeyaan. Marka sidaa in la yeelaahi waa shay wanaagsan, liannahu shafaaca. Qofkuna shafaacadii uu shafeeco ajar buu ku leeyahay, sooma? Ajar iyo thawaab baa laga siin. Addoonkiina fudayd bay u tahay iyo taysiir. Ama ha lagaa yeelo ama yaan lagaa yeelina, wixii khayra waa laga shafaaca laga geystaa. Haddii lagaa yeelana waa khayr, wa huwa almatluub, oo shafaacadii uu qofkii aqbalo, qofkii loo shafeecayeyna waxay u noqonaysaa taysiir, kii shafeecana waxay u noqonaysaa ajar iyo thawaab. Xumaydun alطawiil can Anasin radia allahu canhu qaal: daca الnabiyu sala allahu alayhi wasalama gulaama xajaaman faxajamahu waamara lahu bisaacin aw saacayn aw muddin aw muddayn wakalama fiihi fakhufifa min dariibatihi. Xumaydun alطawiil can Anasin radia allahu canhu qaala: daca الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu wuu u yeedhay, ghulaaman, wiil buu u yeedhay, xajaaman ah, yacni ghulaaman addoon baa loo jeedaa, cabdan xajaaman.
Ay yuxsinu sanaacata alxajaama, muxuu ahaa, xajaama, xajaamada sanaacada la yidhaahdo ayuu aad u yaqaanay, waana Abu Taybihii aan soo marnay. Faxajamahu, nabigu toobay marka. Wa amara lahu, nabiguna wuxuu amray bisaacin aw saacayn, hal saac ama laba saac, aw muddin aw muddayn. Yacni raawiga ka wariyey ama ka sii hoos, axad ruwaat ayaa ka shakiyey. Marka mud meesha ma taallo, waa un saac iyo saacayn, liannu mudku waa ka yaryahay saac. Saacu arbacatu amdaad waaye, arbacatu amdaad. Nacam, waa laga yaabaa inay amdaad ay tahay saac ka yar in magaalada laga isticmaalo, laakiin nabigu sala allahu aleyh wasalama waa u raajixiyey bisaacin aw saacayni. Wa kallama fiihi, nabiguna wuxuu la hadlay, wakallama ay mawaaliyahu buu la hadlay, fiihi ay fii takhfiifi dariibatihi, addoonkaa nabiga toobay in dariibada laga fududeeyo ayuu nabigu sala allahu alay wasalam kala hadlay, wayna ka aqbaleen. Lannu saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin shafaaco uu nabigu ka galay inay diidaan mustaxiil. Yani caadadooda saas bay ahayd. Allaahumma gabar la yidhahdo Bariira, markay xorowday zawjkeediiboo addoon ahaa, iyaduna xaq waxay u leedahay hadday xorowdo inay zawjkeeda la joogtana addoonkaana waa leedahay, inay fasakhatana waa leedahay. Fasakhii bay dooratay, isaguna aad buu u jeclaa. Markaa buu nabigu ku yidhi: low raajactiihi, haddaad u laaban lahayd. Markaasay ku tiri: yaa rasuulallah, amar miya? Amarka nabigu waa fulin, waa daaca, ila qofkii amarka nabiga khilaafa waa caasi. Amar miya yaa rasuul Allah, haddii amraysa waa ku noqonaya haddaad amraysa. Markaasuu yidhi nabigu: laa, khiyaaraad u leedahay, amar maaha, wa inamaa ashfac, shafaaca iga tahay. Markaasay ku tiri: laa xaajata lii fiihi, danka ma lihi. Marka haddaynan amar ahayn waxba dana kale ma lihi, inaan noqdo danka ma lihi. Nabiguna waa u qiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Laakiin caadatan yani hadda ninkani xaq waa u lahaa inuu yidhahdo maye, intaa wuu kari karaa. Saxaabada nabigu sala allahu alay wasalam shafaacada nabiga inay aqbalaan baa u badnayd, saasaa caado ahayd. Wuu ka aqbala marka. Baabu kasbi albagiyi walimaa, walciyaadu billah. Baabu kasbi albagiyi, bagiyada hiya zaaniya, naagta zaaniyada ah, kasabka ay ka kasbato can ariiqi alzina, xalaal ma yahay mise xalaal maa? Walimaa ay wa kasbu alimaa, addoomaha fatayaadka, gabdhaha addoomaha ah, dariibada iyo kasabka ay zina ku keenaan say noqonaysaa? Jawaabtu biqowlin waaxidin waa suxtun, waana xaraam, waana mamnuuc. Leh macsiya lagu kasbay, sooma? Wax kastoo macsiyo lagu kasbahayna waa xaaraan. Suxt, kasab kasta oo xaaraan lagu kasbaa, qamaaraa lagu kasbay waa xaaraan, qabraa laga kasbay waa xaaraan, riba lagu kasbay waa xaaraan, zina lagu kasbay waa xaaraan, dhac baa lagu kasbay waa xaaraan, khayaana lagu kasbay waa xaaraan. Wax kastoo macsiyo lagu tacbaahay waa xaaraan. Nacam. Wa kariha Ibraahim, waa Ibraahim Annakhaci, Ibraahim ibna Yaziid. Wa kariha Ibraahiimu ajra annaa'ixa waalmuganiya. Wa kariha, wuu nacay Ibraahim, ay Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci, axad alfuqahaa'i min ataabiciin buu ahaa. Ajra annaa'ixa, naa'ixada ajarka ay qaadato, iyo walmuganiya, midda muqaniyadaahe heesta ajarkay qaadato. Naa'ixa maxaa la yidhaahdaa? Waagii hore waxaa jiri jirtay wakhtigii hore Qof baa laga dhimanaya, marka waa loo barooran jiray. Ta la isu yimaadoba baroor iyo waxbaa halkudhigyo lagu ammaanayaa la samayn jiray. Sharcigu wuu xarimay. Marka waa nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalama: annaa'ixatu tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha jaraabun wacalayha dircun min jiraab, aw kama qaala sala allahu alayh waalih wasalam. Maalinta qiyaame midda naa'ixada waxaa la soo joojinayaa iyadoo cadho qabta, cadho, markaasaa naartiina lagula ridaya. Qofkii awal jirkiisii dhaawacnaa haddii naar lagu rido, xanuunku waa ka sii badan yahay. Nacam. Iyo weliba laami qatiraanna waa la saari, qatiraanna waa la saari. Marka niyaaxadaasi waa macsiya. Naa'ixadaas marka ay maaragtay barooranayso oo boohin beena booyeyso oo qofkii meyidka ahaa wax uunan ahayn hadday rabto ku sheegayso, ammaanayso, waa macsiya. Waxay ku kasbatana waa xaaraan. Kariha Ibraahim ajra naa'ixa. Wakadalika almughaniya, tan heesta shooga la dhigaya iyo waxaa la dhigahaya iyo heesaha iyo waxaa lagu qaadanaya xalaal miya? Waa xaaraan. Le lianna kula minhuma macsiya, labaduba waa macsiya waay. Nacam. Wax macsiyana ijaaradiisu waa baail, waa baail. Waliajli dalika waxaa la mida oo saasoo kaleeta aalaat lahwi, muusiga iyo durbaanyada la garaaco. Hadduu nin haysto oo kiraysto, qoladaas markay heesaha iyo qinaha iyo wadaahi si ay waxa ugu macaaneeyaan, wuxuu ka qatay xalaal ma yihiin? La, xalaal maaha. Bakti unbaa lagu dhex jiraa. Ilaahu noo kaalmee. Wa kariha Ibraahiimu ajra annaa'ixa waalmughaniya. Wa qowli allahi tacaala: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasuna litabtaguu carada alxayaati addunya waman yukrihunna faina allaha min bacdi ikraahihina gafuuru raxiim. Walaa tukrihuu, ha ku ikraahinina oo ha ku qasbinina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoomaha, imaa'ikum, ha ku qasbinina, cala albigaa ay cala azina, zina ha ku qasbinina, adinkoo raba zinadaas ay soo zinaysatay inay xoola ku keento. In aradnaa, hadday doonayaan, taxasunan, dhowrsooni hadday doonayaan, litabtaguu ay lian tabtaguu, inaad dalabtaan awgeedna aad ugu khasbaysaan zinada, carada alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheeda waxyaalaheeda oon dhaldhalaalka xoogaa yaroo oon maaragtay amwaala ama lacaga inaad ku heshaan. Waman yukrihunna, qofkii ku ikraaha, fa ina allaha alle min bacdi ikraahihinna, markii lagu ikraahay iyagoon doonayn ka bacdi, gafuuru raxiim, alla dhaafid badan weeye. Aayaddu waxay ku soo degtaa la yidhahda nin la yidhahdo Cabdullahi bni Ubay ibnu Salool oo munaafiq ahaa, munaafiqiintii Madiine ka mid ahaa. Adhara alislaama wa abtana alkufra. Qur'aanaana ku soo degay. Addoommuu lahaa, addoommuhu wuxuu ku khasbi jiray inay soo zinaystaan oo marka lacag ay ku keenaan. Aayaddaa ku soo degtay. Marka lafdigan marka in aradna taxasuna, qaydkaas laa mafhuuma lahu, mafhuum ma laha. Macnaheedu ma aha haddaynan doonaynin ixsaan, haddaynan doonaynin way zinaysan karaan, macnaheedu ma aha. Ee sababtay aayaddu ku soo degtay, gabdhaha uu ku qasbayey zinada, gabdhaha ayaa diidayey, muxuu ahaa, zinada necbaa oo diidayey, markaabuu ku khasbay. Waa addoommo marka la leeyahay haddii lagu khasbo ismigiina asaga qaadanaya. Rabbina wuxuu ugu yaboohay gufraan, faina allaha min bacdi ikraahihina gafuuru raxiim. Wa qaala Mujaahid: fatayaatikum Imaa'akum walaa tukrihuu fatayaatikum, ay walaa tukrihuu imaa'akum buu ku fasiray. Yaa ku fasiraya? Mujaahid ibnu Jabr. Wuxuu ahaa caalim aad ugu cilmi badan tafsiirka iyo xadiidka labadaba, ilaa uu yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna, adunu huwa Sufyaan ibnu Cuyayna wain lam yakun huwa Sufyaan athani, uu yidhaahdo: ida jaa'akum altafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi. Tafsiirku hadduu Mujaahid inkaga yimaado ku dhega. Kaana mutqinan fii riwaayat atafsiir. Cabdullahi bni Cabaas ardadiisii buu ka mid ahaa oo aad tafsiirka uga xifdiyey. Nacam, ilaa uu yidhaahdo ilaa saddex jeer baan qur'aankao dhan u cardiyey Cabdillahi bni Cabaas oo ag istaagaya aayad kasta oon wax ka weydiinayey. Mujaahid ibnu Jabr marka wuxuu ku fasiray fatayaatikum imaa'akum buu ku fasiray. Abu Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa can thamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin. Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaarith bni Hishaam Alqurashi can Abi Mascuudin Alansaariyi, wa huwa Cuqbat bnu Camrin Albadri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama nahaa, wuxuu nahiyey, can thamani alkalbi, ay lacag laga bixiyey, liannahu khabiith, najis, najis, najaaso lacag laga bixiyey say noqonaysa? Waa najaaso kale, soo ma? Nacam. Wa mahri lbagiyi, zaaniyada maharkeeda. Maharka maxaa loo jeedaa? Ay maa ta'khuduhu cala zina baa loo jeedaa, liannahu waa muqaabalat albudci, soo ma? Budci wixii muqaabalkiisaaba mahar la yidhahdaa on, soo ma? Marka waa mahri lbagiyi, ay maa ta'khuduhu cala azina. Wa xulwaani alkaahini, iyo kaahinka wax sheegsheegga oo caraafka ah, wax sheegsheegidda uu sheegsheegayo wuxuu ku qaataahay sidoo kale ayaguna waa xaaraan. Abu Xazimin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu nahaa annabiyu sala allahu alayh wasalama can kasbi alimaa. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nahaa annabiyu sala allahu alayh wasalama can kasbi alimaa, wuxuu nabigu nahiyey fatayaadka, gabdhaha addoomaha kasabkooda nebigu waa nahiyey, yacni kasbuhum can ariiqi zina, kasbuhunna can ariiqi zina, kasabkooda can ariiqi zina ah weeye. Ama hadduu yahay can ariiqin shariif laa ba'sa. Baabu casbi alfaxli. Naktafi bihada alqadr, wsubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.